Salaamu calaykum saaxiib, bal soo dhawaada. Maxaa ka cusub suuqa iibsiga kadib laabashadii Neymar ee Santos? Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa xasuusta Aubameyang iyo Thierry Henry. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa heshiiskii bur kooxaha Manchester iyo naadiga Barcelona. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Tomori qarka u saaran naadiga kubadda cagta Spurs. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Mathys Tel oo diiday Spurs, iska diiday, City oo doonatay xidig ee qayb ka naadiga kubadda cagta Barcelona. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta waxaa leeyahay haatan bal qiyaas haddii final wada yimaadaan kooxaha Barcelona, Liverpool, maxaa yeelay seasonkan laba xidig ayaa ah labada xidig ee ku socdo formka uga fiican, waa xidiga Raphinha iyo Maxamed Salah. Waxuu leeyahay haatan hadday wada yimaadaan finaalaha Champions League kooxaha Barcelona iyo Liverpool, waxaa leeyahay waxaa sii hartami doono xidiga Raphinha iyo xidiga Maxamed Salah, maxaa yeelay seasonkan waxay yihiin labada xidig ee ku socdo rikoorka cajaa'ibka leh. Ma jira haatan laba xidig ka quality fiican markay timaado Champions League walaa horyaalka Premier League Maxamed Salah macnaha maanta ka sareeyo, walaa ninkan ka sareeyo liigaha waxaa leeyahay ma jiro. Marka waxaa leeyahay haatan hadday wada yimaadaan kooxaha Liverpool iyo Barca, waxaa leeyahay waxaa sii dagaalami doono xidigaha Raphinha iyo xidiga Maxamed Salah. Kulli waa arki doonaa finaalkaas yaa tagi doono. Dhinaca kaleeto, Neymar ayaa ugu dambeyn ku laabtay Santos, balse wuxuu ku leeyahay keliya waxaa bixin karta jacayl leeyahay, weliba jacaylkaa rab isii karto naadigu. Wuxuu leeyahay aa kusoo caanbaxay yaraanteedii ee Santos. Still wuxuu leeyahay haddaad u baahan tahay meel aa ku dareemsa xasilooni iyo naruuro iyo jacayl, wuxuu leeyahay waxaa ku siinayso naadiga Santos. Xidigan waa xidig ku hungoobay xitaa in loo bandhigay xitaa Barcelona, kadib diiday. Waxaa leeyahay marka Neymar wuxuu ogaaday halka laga jecel yahay, halka dareenka looga haayo, halka fadhiga loo kacayna tahayna koliya naadiga Santos. Xitaa waa tii la siiyey lambarkii hore ee xidigii hore ee Brazil iyo naadiga Santos ee lagu magacaabo Pele. Wuxuu leeyahay marka keliya Santos ayaa bixin karto jacaylka anigu u baahanahay. Waxaan u baahanahay jacayl aan limit lahayn. Wuxuu leeyahay waxay tahay ayada qayb kamid u leeyahay wadnahayga. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay mid weligees jeclaa naadiga Santos. Haatan waxaa leeyahay Neymar ayaa joogi doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan naadiga kubadda cagta ee Santos. Dhinaca kaleeto, gebi ahaan waxaa burburay heshiiskii xala dhacay oo xitaa qarni isku istaagay oo Rashford ugu wareegay naadiga Barcelona. Waxaa leeyahay marka Man way ogoleed naadiga inay siiso Marcus Rashford. Rashford wuxuu riixay ku biirista naadiga Barca, laakiin haatan waxaa leeyahay gebi ahaanba waa uu burburay markay timaado xagga dhaqaalaha naadiga Barcelona, maxaa yeele Barcelona xitaa waxaa leeyahay way awoodi weysay saddex meel inay meel bixiso mushaarka waxaa leeyahay Rashford. Haatan marka waxaa leeyahay gebi ahaan waxaa burburay heshiiskii u dhexeeyay kooxaha Barcelona iyo waxaa leeyahay naadiga Manchester. Haatanna waxaa leeyahay waxaa xiisweyn muujisaa leeyahay xitaa doonayso Aston Villa. Aston Villa waxaa leeyahay marka hadday xidiga dhamaystirto, automatic waxaa leeyahay waxaa kasii bixi karo Ollie Watkins. Marka haatan in la yidhahdo Villa ayaa doonayso Rashford, waxaa leeyahay waxay tahay wareegidda inuu kasii baxayo Ollie Watkins naadiga waxaa leeyahay Aston Villa. Balse haatan waxaa leeyahay keliya waxaa wada hadleen kooxaha Aston Villa iyo waxaa leeyahay naadiga Manchester, laakiin waxaa leeyahay ma jiro wax heshiisaa leeyahay oo laga gaaro Marcus Rashford. Dhinaca kaleeto, xidig lagu magacaabo Victor Tomori oo ah xidig daafaca naadiga Milan, waxaa leeyahay ayaa haatan wuxuu u sheegay Tottenham inuu kasoo fikira ku biirista, maxaa yeelay Milan ayaa waxaa leeyahaba waxayba ogolaatay inuu ku biiro Tottenham, balse haatan waxaa leeyahay xidiga ayaa ka fikirayo uraqaqada Spurs leeyahay. Still waxaa leeyahay marka xidiga ma diido inuu aado Tottenham, balse waxaa leeyahay wuxuu riixayaa in xoogaa lasii fikir maadaama looga dhigay wax kadiisa xilliga camal suuqa waxaa yimaado waxa kadiis ah lama filaan. Waxaa leeyahay hal mar ayaa waxaa wada hadlay Milano iyo Spurs. Xitaa waxaa leeyahay Milan ayaa dhahday oo ansax saartay oo xidig ku wargelisay inuu ku wareego Spurs. Kadib waxaa leeyahay marka Tomori wuxuu dhahay waxaan u baahanahay in xoogaa maskaxda aad dejiyo, aad ka shaqaysiiyo, haddaa ku biiri karo Spurs. Haddaan Spurs sii wadno, ugu dambeyn xitaa waxaa jira war shala sheegayay in Mathys Tel ee la xirtay Spurs, xitaa la xirtay wakiilkiisa, xitaa lacag u bandhigeen. Haatan waxaa leeyahay Mathys Tel ayaa gebi ahaanba ka tala baxay doonista Spurs. Waxaa leeyahay marka haatan still waxaa leeyahay waxaa u furan kooxaha Manchester, walaa Chelsea, walaa Arsenal iyo Aston Villa, laakiin waxaa leeyahay gebi ahaanba xidig waxaa leeyahay waa uu laalay ku biiristii Tottenham. Leeyahay haatan wuxuu u furan yahay gebi ahaanba waxaa leeyahay afarta kooxood sida Manchester, Chelsea, Arsenal, Aston Villa. Waxaan ogeyn shala galab in ay wada heshiiyeen Mathys Tel iyo Spurs, xitaa inay qanciyeen wakiilkiisa, kadib ay 60 saareen ee u saarnaadiga Barca. Haatan waxaa leeyahay gebiyahaan xidig waxa uu sheegay in uu ka tala baxay doondoonistii ama rabitaankii Mathys Tel.
Still waa dooq kaloo furan haddii kooxaha qaar qaadan karaan, sida Manchester iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Aston Villa, walow xidigan uu dhahay: "Anigu haatan waxaan ku biiro naadiga kubadda cagta Blue." Kulli waa arki doonaa meeshu dambeeyo Mathys Tel. Suuqa waxaa dhiman waa biri iyo birdab oo keliya. Dhinaca kaleeto, caawa oo kaleeto Arsenal waxay shoo ku qaadatay Patrick Aubameyang. Hayloobin inuu ku wareegay naadiga Arsenal 2018, caawo kale 31-da January. Waxaa leeyahay marka waxa uu ahaa saxiixii ugu fiicnaa kadib Thierry Henry oo soo maray oo weeryaana. Xitaa waxaa leeyahay xataa waxa uu ahaa xidig ku gaaray 50 gool in ka dhaqsiyo badan marka loo fiiriyo halyeego naadiga Arsenal iyo Barcelona xulka Faransiiska Thierry Henry. Marka caawa kale waxaa leeyahay marka Arsenal waxay u tahay habeen ay taqaano inay samayso xibabaaliya. Aubameyang ayaa Arsenal kusoo biiray, uguna soo biiray Dortmund 2018. Caawa oo kale wuxuu ahaa heshiis hirigalay, laakiin xidiga waxaa Arsenal ka saaray Mikel Arteta. Marka waxaa leeyahay caawa oo kaleeto Aubameyang ayaa kusoo biiray naadiga Arsenal, kadib noqday dhaliyaha ugu horreeyey ee 50 gool gaaro, xitaa ugu hormaro legendka Arsenal Thierry Henry, xitaa ka noqday kabtanka Arsenal, kadibna ku biiray naadiga Barcelona, kadib ku biiray Chelsea walaa Marseille hata u joogo. Marka waxaa leeyahay caawo kale Arsenal waxay u tahay habeen aysan iloobi doonin, maxaa yeelay waxay yihiin haatan kuwo ku dhiban tiraka 3 sana leeyahay inay la yimaadaan hal weeryahan oo quality ah, balse caawo kale waxay hantiyeen ama ay hanteen weeryahankii hore kooxaha Barcelona, Chelsea, AC Milano, Dortmund, Marseille iyo Aubameyang. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta City ayaa doonata haatan la xiriirtay naadiga Porto xidiga lagu magacaabo Nico Gonzalez. Hayloobin xidigan waxaa qayb ka leh naadiga Barcelona. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa jiro wada hadal u bilowday kooxaha Porto City leeyahay. City waxay doontaa inay xidigan ku xoojiso khadka dhexe ku xoojiso, balse xidigan waxay Barca isaga dirtay si flop ahaana. Kadib waa soo shaabaxeen xidigaha Pedri walaa Gavi walaa Casado, laakiin waxaa leeyahay haatan still xidig wuxuu yahay xidig ee Barca ku leedahay 40% leeyahay markay timaado haddii koox kale laga iibiyo ama la burburiyo heshiiskiisa. Haatan marka waxaa leeyahay City ayaa u aragto bedel macquulgal ah inta dhaawac uu haatan uu ka jiro xidiga Rodri. Still waxaa leeyahay City haddii xidigan wadahadal kala dhameeyo FC Porto City, waxaa leeyahay waxaa soo gali doonto naadiga Barcelona oo qaybta kale, waana qaabkii seasonka horeeto dhamaadkiisa ee suuqa intuu furnaa ee atar soo qaadatay xidiga Calafiori. Maxaa yeelay Calafiori waxaa isla lahaayeen kooxaha kubadda cagta Bologna iyo Basel. Marka haatan waxaa leeyahay marka xidigan wuxuu yahay xidig qiimo ay ku leedahay ama qayb ay ka leedahay Barcelona. Waxaa jira marka in haddii City leejiso, haddaba inay leejisaa naadiga Barcelona. Waxaa leeyahay ma ahaan doono xidig cayaar ugu yimaado naadiga Man City, balse waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay u fududeynaysaa ku biirista xidigan inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Man City. Caawa waxaa aanay galabtay waxaa heshiis la siiyey xidig Gavi. Hayloobin waxaa isbuucan heshiis la siiyey xidig Pedri. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa xajisatay labadii da'yar ee khadka dhexe ee loo arkay yihiin kuwa mustaqbal loo bedeli karo Xavi, Iniesta. Waxaa leeyahay marka haatan Pedri iyo Gavi ayaa heshiis u cusboonaysiiyey naadiga Barcelona. Labaduna waxaa lagu taagay min malyan. Haddii la damco Gavi waxaa waaye saar malyan miiska, kadib inuu hadalno. Haddii Xavi adiga la damco Gavina waxaa waaye saar malyan, kadib aan hadalno. Marka waxaa leeyahay haatan Barca ayaa ugu dambeyn xanatay ama waxaa leeyahay cusbistaan leeyahay xidigaheeda Gavi iyo Pedri. Gavi waxaa la siiyey 2031-da, halka la siiyey Pedri 2030-ka. Marka waxaa leeyahay haatan Barca ayaa sii xanatay ama sii ceshtaa leeyahay xidigaheeda quality marka timaado ee mustaqbal loo arkaya inay yihiin Xaviga cusub iyo Iniestaha cusub ee Pedri iyo Gavi. Maxaa yeelay Sacuudiga haatan waxaa ka dilaacay waxyaabo micnaha dalnayo. Waa saa ka arkaynay 300 milyan xidig Rodri oo Madrid. Marka waxaa leeyahay marka waxaa soo bixi karo in haddii la dhaho 300 iyo 200 iyo xitaa 400, waxaa leeyahay waxaa loo arkaa Carabta kuwa fududeyn karo. Xitaa waxay maanta soo gaareen 90 milyan xidig Carabta lagu magacaabo Bituma. Marka haatan waxaa leeyahay Barca ayaa dhigtay qorshooyin ka fiican sidii uga hortagi lahayd fatahada uga imaanayo hore Sacuudi Carabiya. Waxay haatan iska siixeen xidiga Gavi, isbuucan waxaa laga siixay xidiga Pedri. Waxaa ka horeeyey Gerard Martin, waxaa kasii horeeyey Ronald Araujo. Xitaa haatan waxaa ku leeyahay.